Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Cabdirasaaq Faarax Garooje oo ah guddoomiyaha GGA Garooje Goalkeeper Academy. Guddoomiyaha akademiyadda GGA, Cabdirasaaq Garooje, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa Xasan Waraaba Cadde, la taliyaha wasiirka ciyaaraha Somaliland, Luqmaan Xaaji Cumar, la taliyaha xidhiidhka, iyo Khadar Xuseen Jiilaal, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha Somaliland. Hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen la taliya Xasan Waraaba Cadde iyo guddoomiye ku-xigeen Khadar Jiilaal waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay iskugu keen keenay oo si nabad ah maanta iskugu keen wada keenay. Dhinacayga midig waxaa taagan Cabdirasaaq Karoj oo nin caana ogeyga af Soomaaliga inta looga hadloo dhan caan ku ah, inankiisa uu yahay professional footballer ka ciyaaray Sweden. Maanta wuxuu noogu yimid booqasho, weliba martiqaad rasmi ah oo uu ka helay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, si uu u tababaro goolwalayaasha kubadda cagta Somaliland. Sida aynu la wada soconno, goolwalayaashu qiimo badan kama lahan ciyaaraha waddankeenna, sababtoo ah in badan qiimo badan lama siiyo. Laakiin maa bishii ina dhaaftay 6deedii oo aan iskugu nimid North London, aan ka codsaday in uu ciyaartooyda Somaliland goolwalayaasheeda uu tababar siiyo, anuu markaa la soo xiriiray Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland, waanay aqbaleen. Ilaahay mahaddii maanta wuu nala joogaa. Waxaan rajaynayaa sidaa ay xukuumaddeena Somaliland maanta ugu soo jeeday isboortiga oo halka ay maanta maraysa aad wada garanaysaan, gobolladii Somaliland oo dhan liig laga qabtay. Ma jirto dunida meel gobol walba laga qabanayo liig. Maanta innaga ayaa u horeyna Geeska Afrika. Iminkana ciyaarta bisha 9keeda bilaabmi doonta xiriir kubadda cagto ee Champion League oo kale ah, oo ah gobol walba naadigii badiyey inay mataqaanaa laiskugu keenay Berbera. Ilaahay mahaddii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xooggaa ay saartay dhallinyarada tirada badan leh iyo cududda xoogga leh soo socota. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambena inay ka sii quwad badnaato oo halkaa laga sii hagaajiyo, waxa dhiman oo naga dhimanna halkaa laga sii qaado. Marka waxaan soo dhoweynayaa Cabdirasaaq macallin, soo dhowow. Aad iyo aad baan Somaliland kugu soo dhoweyna. Waa dalkaagii, waa cid kaa xigtaa ma jirto. Adiga iyo saaxiibka oo kula socdaba waxaynu leenahay soo dhowaada, soo dhowow.
Hadday tahay qurba joogga Somaliland amba UK ahaada amba dunida kale meelaheeda kale joogaan ba ahaadaane, ayuu ka mid yahay Cabdirasaaq. Sida fiican quruxda badan leh aan u soo dhoweynayno maanta, oo insha Allah muddo inala joogi doono, xagga tababarna ku bixin doona, una diyaara goolodayaasha kooxaha heer koowaad iyo heerka labaad inay tababar ku qaataan caasimadda Hargeysa. Waana hordhac insha Allah. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadda u bogaadinayaa saaxiibkay Luqmaan, la taliyaha xidhiir kubadda cagta, iyo Xasan Waraaba Caddo, isna dee ogtihiin inuu yahay astaamaha ciyaaraha kubadda cagta ama ciyaaraha Somalilandba. Saaxiibkay Cabdirasaaq oon ilaa saaka u taagnayn soo dhoweyntiisa, waxaan leenahay kusoo dhowow, waa dalkaagii, waa magaaladaadii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolley hadal badan ma yaallo, waa soo dhoweyn, waa soo dhoweynaya Cabdirasaaq. Soo dhowow walaal, anoo afkii xidhiir kubadda cagta iyo afkii wasaaraddaba ku hadlaya waa ku soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, hadalkii guddoomiye Cabdirasaaq Faarax Garooje soo dhoweynta loo sameeyey uu ka jeediyey waxaa isna ka mid ahaa sida tan.
La taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportska, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, legend Luqmaan, miidiyaha kulli, waxaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan si fiican liigu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa, waana ku mahad celinaya. Waxaana u imaaday dhalinyarada sportska ayaa waxaan wasaaradda ka helay casumaad oo iyo xiriirka kubadda cagta ee Somaliland inaan goolhayaasha ugu faa'iideeyo, maadaama ahay macallin goolhaye. Marka Aad baan iga mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay soo dhaweynteeda, waana ku faraxsanahay, waxaana ay tahay sharaf weyn inaan maanta aan joogo magaalada Hargeysa, Somaliland. Aad baa umahadsantihiin miidiyaha kulli, waa idin salaamaya, waa isla joognaa insha Allah, waa mahadsantihiin.
Muddada uu joogo magaalada Hargeysa ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Garooje wuxuu bixin doonaa aalamiito waafaqsan akademiyadda uu guddoomiyaheeda yahay ee GGA, kuwaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan hadba inta wakhtigu saamaxo kooxaha ka qaybgeli doona haddii Alla idmo. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.